Ciidamada booliiska ee gobolka Sool ayaa saaka subaxnimadii hore ka hor joogsaday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay gudaha u galaan magaalada Laascanood. Waxaana markii wafdiga gudoomiyuhu ay soo gaadheen duleedka magaaladaasi ay halkaasi kaga hortagay, islamar ahaantaasina ugu sii diyaarsanaa ciidamo badan oo booliisa oo loogu talagalay inay ka hor joogsadaan inuu gudaha u galo magaalada Laascanood. Ilaa iyo haatan si cad looma garanayo sababta ka dambaysa in gudoomiyaha iyo wafdigiisa laga hor joogsado inay gaadhaan magaalada Laascanood ee gobolka ee magaala madaxda gobolka Sool, iyadoo halkaasina ay hore ugu sii sugan yihiin madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo iyaguna halkaasi u tegay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta maalinta berri ee ka bilaabmi doonta guud ahaan gobolkaasi. Ha yeeshee, ka horjoogsashada ciidamada boolisku ay iska hortaageen gudoomiyaha iyo wafdigiisu inay gudaha u galaan ayaa u muuqanaysaa kadib markii xukuumaddu ay sas ka qaaday taageerada xoogga leh uu wafdigani ka haysto amaba gudoomiyahaasi uu ka haysto gobolkaasi. Waxaana ay taasi noqonaysaa sidii ay uga joojin lahaayeen gudoomiyuhu uu gaadho gobolka, islamar ahaantaasina uu dadweynaha kala qayb qaato diiwaangelinta. Iyadoo ay jiraan ciidamadan faraha badan ee booliiska ee lagu xidhay jidkii uu gudoomiyuhu ka geli lahaa gobolka Sool, ayaa sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi waxay mudaharaad kala hor yimaadeen ciidamadan loo diyaariyey baajinta wafdigan inay gudaha usoo galaan gobolkaasi. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wafdiga madaxweyneha halkaasi ku sugan, ayaa u muuqda qaar sas ka qaaday taageerada ballaaran ee uu gudoomiyuhu kala kulmay deegaanadii uu sii marayey, gaar ahaan ah deegaanka Oog oo maalintii shalay si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Iska soo wada duubo, ilaa haatan si rasmiya looma garanayo sababta cad ee ka dambaysa horjoogsashada wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.